Maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim, kana mid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxa uu markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona maareeyaha madbacadda qaranka ee Somaliland Mudane Maxamuud Raage Ibraahim uu xasuusiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan hadallo uu hore u soo jeediyey.
Qarankani wuxuu u baahan yahay turaale. Shacabka reer Somalilandna waxay u baahan yihiin in dhegahooda laga dhowro waxa warwar gelinaya ee maatada iyo shacabka reer Somaliland wax yeelaya. Qoladan siyaasiyiinta ah iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka, waa inaad markaad hadlayso hadalkaagaas waa inuu yeeshaa wanaag iyo waxtar. Hadalku ma ahan inuu noqdo hadal murugo leh oo curfi ah oo dhibaato dalka gelin kara. Innaga translationka iyo fasirka laynaga bixiyo ee caalamku inaga bixiyo ama inaga aaminsan yahay ayaa ka fiican tarjumaadda ay nimankan walaalaha iyo mucaaradku ay ka bixinayaan qaranka Somaliland. Somaliland ma ahan fragile, ma ahan wax yaroo isku daadanaya, ma ahan, mana ahan negative peace iyo waxaan uu walaalkii Waabeeye shubaya midna ma aha. Waa qaran 30 jirsaday, ciidan leh, madaxweyne leh, doorashooyin qabsada, adduunyada baray in one man one vote-ka indhaha layska qaado. Walaalahaygii ahaa Kulmiye ee Kulmiye ku soo tabcay ee 10-ka sane shaqadoodii iyo camalkoodii wanaagoodii halkan ka muuqdo, wanaagoodii inay dambabasaan oo ay yidhaahdaan maanta waxba ma jiraan, anigu waa laga fiican yahay baan leeyahay. Xiwaarku wuxuu leeyahay dhaqan. Xadiiska rasuulka wuxuu ahaa: "Almuslimu man salama muslimuuna min lisaani wayadi." Qofka muslimka waa qofka ay ka nabadgalaan dadka afkiisa iyo carabkiisa. Marka anigu ma jecli inaan cidna cirdigiisa wax u dhimo, laakiin waxaan usoo noqonayaa kelmad iga nixisay oo ku jirtay doodii u dambeysay ee guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo madaxweynaha qaranka ku tilmaamay inuu leeyahay habdhaqanka Hitler. Walaal, horta madaxweynaha qaranku wuxuu wataa sumadii qaranka Somaliland, waana aabbaha qaranka, ma ahan kacaameyniga, ma aha. Ninkan qarankan maanta isaga ayaa u odaya, kumana tegin xoog iyo jajoobe, food buu ku tegey iyo cod iyo rabitaan umadeed ayuu ku tegey. Hadalkaagii un baan kuugu jawaabayaa maanta aada hore odhan jirtay, adaa yidhi madaxweynaha maagidna kuma tegayo, ay iyo Hitler weeyaan iyo dhaqanka Hitler buu leeyahayna ku tegi maayo, wuxuu ku tegayaa cod lagu rido sanduuqa. Xikmadaadi baa ahaan jirtay ahayd: cidna buunka afuufi mayso ee cod buu ku tegayaa. Annaguna hadda waxaan ku leenahay: cidna buun afuufi mayso ee cod buu ku tegayaa. Weli adigu rina gees kama jebinaysid oo annagaa xidho kuwa. Waa ayaan daro, guddoomiye, markii aada madaxweynaha ag fadhisay ee London aada noogu timid, gabaygaagii ahaa sida malabka doocaan haddii lay duduubinayo docaan oga imaado ficilo wa isku dayayaa deebaa qaraar iyo waxaasaan daaqsiina darandoorikay ugu dhacdo dan iyo xeesha. Yacni eeg, markaa waad gabyeysay oo si adag baad dowladda u difaacaysay, haddana madaxweynihii baad leedahay dhaqanka Hitler buu leeyahay. Dee markan labada marba maadaa saxsan, labada marba maadaa saxsan. Taana waan kuusii saxayaa oo weli Hitler dhaqankaa muu lahayn, isagoo muu lahayn, waxaa lahaa ministerkiisii la ohan jiray Joseph Goebbels buu ahaa. Isagaa yidhi: "If you repeat a lie often enough, it become the truth." Hadalkaa waxay ahayd Nazi propaganda. Waa wax laga xumaado inaad madaxweynaha qaranka aad maanta Nazi ku sheegtaa, waa wax laga xumaado. Waxaa jira, haddaan kuu soo noqdo, buug yaroo halkan aan ku hayo, aad buu u anfici lahaa dadka aan cadhadooda control karin. Waxaa la emotional intelligence. Qofku markuu cadhoodo oo wax ka cadhooda ay dhacaan, you should have capacity and capability to control your anger. Waxaa loo yaqaan emotional intelligence. Waa inay isku xidhnaadaan Dareenkaaga iyo caadifaddu iyo fikirkaagu ma ahan waa laiga cadhaysiiyey, waa cadhooday iyo waxaan doonaan ku hadlayaa. Maan jeclayn inaan jawaabtaa bixiyo, laakiin muslimku xaq buu leeyahay, madaxweynuhuna waa kasii xaq badan yahay. Kalimatu dayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Ma lagaa yeeli maayo adoo damac siyaasadeed leh oo ilaa heer madaxweynehan gaadhayaa leh inaad maanta madaxweynaha maanta jira aad tiraahdo habdhaqanka Hitler buu leeyahay. Wax laga asmacayo maahan. Intii dhegahooda ay maqashayna waan ka raali gelinaynaa, adigana waa lagu qabanayaa, waa lagu toosinayaa. Muraayad baanu kuu nahay. Qofka muslimka qofka kale muraayad buu u yahay. Xaq baad u leedahay dabacaaga siyaasiga ah, laakiin curfigu guul ma keeno. Horaa Soomaalidu waxay u tiri afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kuuma tarto. Insha Allahu tacala anagu waxaan leenahay qarankan wuxuu ku naaloonayaa nabad, qarankan wuxuu gelayaa doorashooyinkiidii sidii dastuuriga ahayd, qarankanna qof iyo laba u dhutin maayo. Hanjabaad iyo in cagaha dhulka loogu dhuftana wuu soo dhaafay.
Maareeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay safar uu dhowaan ku tagay dibadda, isagoona sheegay in Somaliland si weyn dunidu la dhacsan tahay, baratanna ugu jirto imaatinka dalka iyo ka qayb qaadashada horumarinta kaabayaasha kala duwan ee qaranka.
Waxaan soo maray wadamo badan, Imaaraadka qeybo badan baan soo maray, Ingiriiskana gobollo badan baan tegey. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland u sheegayaa in qarankeenaa yari uu qiimo ku leeyahay adduunyada maanta. Waxaana uu ku soo gaadhay halkaa uu soo gaadhay dadaal aynu inagu la nimid. Waa la isdhaliili karaa, waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo meeshii la joogay weli lama gaadhin ama wax badan baa dhiman, laakiin tacabkeennaa aynu 30-ka sano soo wadnay adduunyada waynu isbarnay oo wadamo badan oo adduunyada ah iyo isugu jira dowlado iyo shirkadaha. Somaliland waxay noqotay meel geeska aada loo xiiseynayo. Waxay noqotay meesha ay dowladihii waaweynaa ee China iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo ay cid walba ay leedahay anna way kan.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.